Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka ugu horaysa, awalan wa aakhiranba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxa aynu ku nool nahay, calafsanayno 24-ka saacadood ee nicam ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay xaggii unbay idinka timi subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo nicmadaa idin siisay ma jirto. Waxaad ku nooshihiin waa nicmo Ilaahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa Ilaahay u shukrisaan, raalli buu idinka noqonayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa haddii aad mahadnaqdaan oo shukrisaan waxaan aan idin siiyey ee aad ku dhaqan tihiin, dad iyo duunyo iyo diin iyo deegaanba aad ku nooshihiin oo nicmo ah, haddaad ka mahad celisaan waan idiin kordhinayaa. Haddii aad laakiin ka mahadnaqi weydaanoo qof mu'minoo miyir qaba aad noqon weydo oo xumo aad u jeesatana, cadaabkaygu waa adag yahay ee ogow, iskama celin kartid baa Ilaahay kuu tilmaamay. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay dadka Ilaahay inta u mahad celinaysa nicmada uu siiyey inay aad u yar yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommahayga in yar baa ii mahad celisa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada gelin ducadii uu akhrin jiray, sayid ulistikfaar, waxaa ka mida: "Abuu'u laka binicmatika calaya." Ilaahow, waxaan kuu qirayaa nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Marka qofku gelin hore iyo gelin dambe 100 jeer buu odhan jiray "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih", 100 jeer buu dhihi jiray. Waxaa ka mid ah: "Allahuma jcalnii laka shakaaran, laka dakaaran, laka rahaaban, ilayka mukhbitan muniiba." Inuu nebigu odhan jir sal alay wasalam: Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa addoon aad ku mahadnaqa, aad kuu xusa, aad kuugu noqosho badan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Micnaha meesha ku jira ee laga dhadhansanaya waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala nicamta uu gacanta ku hayo, isagaa wuxuu gacanta ku hayo adduunkan, waxa aad doonayso adigu qof yahow bini aadamka ah in lagu siiyo, waxa aadna jeceshahay isla markaa, waxa aad neceb tahay adduunkan iyo aakhiraba in lagaa badbaadiyo oon aad jeceshahay kuna dhibayso inay ku gaadhaan, Ilaahay gacantiisay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Cidda waxaad doonaysana ku siin kara if iyo aakhiro waa isaga. Waxa aad ka baqayso ama diidayso if iyo aakhiro cidda kaa celin kartana waa isaga. Su'aal baa meesha iman karta marka: Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa waxaa ku jira see looga heli karaa? Xoogna loogama qaadi karo, xeelad iyo khiyaamana ugama qaadi kartid. Waxaad uga qaadi kartaa taaco iyo addoonnimo sax ah iyo cibaado iyo camal saalixa baad ku helaysaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala adduunkan markuu ina keenayey, waa marka koowaade ina kalama tashan oo ina kuma jiro qof la yidhi Ilaahay uu la hadloo yidhi: "Waa ku keenayaaye, ka warran, wax ka tala bixi." Miyuu ina ku jiraa? Jawaabtu waa may. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markuu ina keenayey inama ogeysiin. Ina kuma jiro qof ina ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi: "Adduun baan ku geynayaaye, ogow intaan ku abuuro." Adduunkii baa lagu keenay, lagumana ogeysiin, lagaalamana tashan, waa lagu keenay. Adduunkii markii lagu keenay waxbaa ka muuqanaya adduunka. Guri diyaarsan baa lagu keenay, samadiisii waa dhisan tahay, dhulkiisii waa dhisan yahay, dhirtiisii waa joogtaa, aqaladii, gawaadhidii, badihii, biyihii, geedihii, berrigii, xoolihii waa la joogaa, buurihii, waxa dhan waa yaallaan, beerihii. Qur'aanka u fiirso, kitaabka iyo sunnaha, waxaan kuu muuqanaya adduunka arki maysid. Ina albuyuuta waalashjaara kada kada uciddat lijannaati naciim. Weli ma aragteen guryaha, dhirta, dhagaxyada, webiyada, beeraha jannaan u diyaariyey ama waa cadaabayaa? Weli Qur-aanka ma ku aragteen iyo sunnaha? Waa maya. Waxaa meesha kaaga soo baxaya janno iyo naar cidda loo samaystay waa adiga bani aadamka iyo jinka wey, cid kale looma samaysa. Jannadan aad maqlayso.
Iyo naartan aad maqlayso, aqalladan iyo dhirtan iyo gawaaridan iyo guryahan iyo baabuurtan iyo beerahan iyo fooqyadan looma samaysan. Ciddan ku dhex jirtaa loo samaystay janno iyo naar. Sidaa awgeed ba adduunka markaad joogtid, wax badanoo waxaad fahmaysaa noloshan rasmi inaanay ahayn. Wax badanoo aad jeceshahay adduunka inaad hesho ama lagu siiyo way adkaanaysaa, ma heli kartid. Wax badanoo adduunka aad neceb tahay ee inay kugu dhacaan ama ay kula soo gudboonaadaanna iskama celin kartid, adoo neceb bay kugu dhacayaan. Mithaalu dalik, waxaad jeceshahay adduunka weligaa dhallinyaro inaad ahaato, ma helaysaa? Wayaa jeclaatid. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan xanuunsan oo caafimaad qabtid, aad jeclaatid, waa sax, jeclow, ma helaysaa? Laakiin jawaabtu waa maya. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan cabsi arkin, waa sax, aad jeclaatid, laakiin ma helaysaa? Waa maya. Waxaad jeceshahay adduunka nicmo inaad ku noolaatid oo afarta jeeb lacag kaaga buuxdo oo aadan baahan weligaa oo dheregsanaatid oo daacsatid baa rabtaa, ma helaysaa? Waaya jeclaatid, ma helaysid. Adduunkii waxaad necab tahay gabow iyo ciro iyo duqnimo, weligaaba la dagaalanoo bootar iyo ismarmari oo timaha madoobey oo is adkeey oo dhexda geejiso oo kaba buudha qaado oo kii gaboobo unbaa tahay, iskama celin kartid. Waxaad necab tahay adduunka inaad jiratid, aad necbaatida, jirada ma iska celin kartaa? Waa xanuunsanaysaa. Meeshan aqalada la dhistay ee jaamacadaha laga soo baxay dhakhaatiir wey, waxaas dad baa loo dhistay. Waxaad adduunka necab tahay inaad dhimato, aad necbaatid, dhimashee ma iska celin kartaa? Waa maya. Waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Dadkoo dhan hadday isugu kaa yimaadaan, odayga islaantiisii isku wacnaa oo aad isu jeclaabaa odaygii sakaraadkii qabtay. Markaas, war hebelow, xaggaad nooga tegaysaa? Miyaan idinka tegaya? Waa lay wataa buu yidhi, waa lay wataaye, miyaan idinka tegaya? Waa ujeedaan, waa socdaa, akhiraan u socdaaye. Geeri aad necbaatid, si walba u necbow, laakiin ma iska celin kartaa? Waa maya. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Gurigan aad joogtid ee aad ku nooshahay ee aad reeraha ku samaysatay ee carruuraha ku dhalayso ee aad ka shaqaysanayso ee ku cibaadaysanayso ee wax ka baranayso, ma aha guri nolol rasmiga loogu talagalay. Nolosha nolol baa ka dambaysa. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin.